Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tala Wadaag oo toddobaad kaste xilligan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida. Anigo Xaajada nala socodsiiya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti waa khiyaar sharfan oo soo ajiibtay waqtiga iyo ballanta aan u fidinay oo istuudiyaha maanta igula sugan. Insha Allah waxaan falanqeyn doonaa oo mawduuceena toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa fursadaha laga helo laamaha federaalka. Markaan ka tagno laamaha dowlad deegaanka oo xafiisyada heer deegaan, fursadaha laga helo dhalinyaro shaqo ka heshay ayaa iyo dhalinyaro kaleeto oo heer deegaan ka shaqeeya ayaa barnaamijka kala qayb qaatay. Mawduucan wuxuu noqon doonaa maxaa caqabada hortaagan qofka dhalinyarada ah in uu meelahaasoo kale shaqo ka raadiyo oo uunan ku ekaanin deegaanka Soomaalida ama xafiisyada heer deegaan, ha noqoto heer qabale, heer degmo, heer konsol ilaa heer qabal hoosaad. Aad baad mahadsantihiin waqtiga aad ii soo horteen barnaamijka aad iga soo qayb gasheen. Aad baan iga mahadcelinaynaa aniga oo magaca wakaaladda ku hadlaya. Jigjigaad joogtaa, waxyaalo badan baad ogtahay, xoog badan baad haysaa, asxaab badan baad leedahay xafiisyada heer deegaan ka shaqeeya. Markii labadaa shaqo la isbarbar dhigo, ninka ka shaqeeya xafiis heer deegaan iyo adigoo kaleeta markii la isbarbar dhigo nolol ahaan, midee wanaagsan ayaad leedahay? Nacam, fursadda qaabka ay u kala heleen markii laga tago iyo mushaarka la qaato, adoo og nadka qofka uu qaadanayo iyo jalanjarada la marayo.
ma haddaan Ma haddaan mushaar ku hadallo oo mise haddaan nolosha guud?
Nafis guud oo nolosha ah.
Nolosha guud haddaan ka hadallo, waxyaabaha qaarkood xafiisyada heer deegaan baad moodaa inay nagu dhaamaan. Haddii laakiin aan xaqiiqada ka hadallo oo runtaan usoo dhaadhacno, waa nin shaqeynaya iyo ninaan shaqeynin. Yani markaan kuleeyahay waxyaaba ay nagu dhaamaan baa laga yaabaa in la helo. Waxaad arkaysaa nin aan isku mar qalin jabinay oo magaalada Jigjiga laba guri ku leh.
Taa ma dhihi karnaa waa siyaabo kale uu ku qaadan karaa?
Ah, yacnihii waan ogahay. Taas marka ma sax baa mise waa khalad, xagga aan dhigno. Laakiin markaan isu imaano habka korriinka, hab fikirka, waxbarashada, shaqa barashada, dad kala duwan la shaqaynta, xalaal quudashada, waxaasoo dhan, dhinacyadaasoo dhan markaan ka eegno, waa nin nool iyo nin aan nooleen. Tusaale ahaan, qofka xafiisyada dowladda ka shaqeynaya, qofka marka laga soo tago dadka magacaamista iyo nominationka laga soo tago, qofka ugu mushaar badan waxaa weeyaan agaasim weeyaan. Agaasimada kuwa ugu badan waa 12,000, 13,000 mushaarkooda before tax. Taxiga markii laga jaro, maxaan ku dhahay, deductionska ay ka go'aanna, waxaa laga yaabaa 8,000, 9,000 inay gacanta kasoo gasho. 8,000, 9,000 nin dhalinyara oo Jigjiga jooga oo family leh laba guri ma ka dhisi karaa mise kama dhisi karo, waa su-aal kale. Laakiin maxaa isdheerraaya wey? Dabcan mushaar ahaan waan ka badannahay, yani qofka hay'adahan ama shirkadahan u shaqeynaya wuu ka mushaar badan yahay qofka dowladda u shaqeynaya. Oo waxaad arkaysaa qof shirkadahan u shaqeynaya oo laga yaabo mushaarkiisu 80,000, 90,000, 50,000 uu yahay. Waxaa sii dheer iyadana fursado kaleeta oo aadan markaa dowladda joogta aad heleynin, sidoo hadda walaalkeen ka shanqarinaya, deymo. Tusaale ahaan guri deyna inaad hesho, inaad oo xalaal ah dee, xaaraan ay ku jirin, inaad hesho, maxaan ku rahday, korriin maskaxeed. Maxaa yeelay waxaa tahay qof maalin daa'ina la challenge garaynay, maalin daa'ina waxaad ku jirtaa imtixaan hor leh, maalin daa'imna waxaad ku jirtaa wax curin maskaxda ka shaqaysiinaysa. Waxaa lagu leeyahay, tusaale ahaan haddaan ani hadda qaybteedoo kale usoo qaato, business baan ka shaqeynaya, business development officer baan ahay. Then businesskaas seen u horumarinaaba mar walba i hortaalo. Then maskaxdayda mar walba waxay ku jirtaa inay fikirto oo curiso, halka qofka deegaanka jooga uu yacnihii ama buul baa layga dhigay ama buul baan ka dhigay ka shaqeeyo. Yani buul baa layga dhigay ama buul baan ka dhigay waxaa weye inaad qof shaqadiisii qaadato, budgetkii soo baxay aad
iyo in adig lagu aamuso.
in Adigii lagu aamuso.
Waan gartay.
Oo aad xafiiska soo gasho marna aad baxdo. Marka labadaas qof maskaxdooda korriinkooda waad isbarbar dhigi karaysaa.
Waay, haddii aan kaa dhex galo oo su-aal kale aan ku weydiiyey, Maxamed, shirkadda way cusubtay, iminkaa shaqadaad ka heshay deegaanka ku cusubtay ee dalkaba dhowaanba kusoo biirtay. Sideed ku tihiin markaan kuleeyahay Soomaali intee dhan ayaa fursado ka heshay, seed aad u heshay, maadaama fursadani oo laantuba ay shirkaduba ku cusub tahay deegaanku? Waxaan rabnaa inaad in yar anigii daawadayaasha aad nala wadaagto waxyaalaha gaarkeed ee shaqada loogu baahan yahay qofka Soomaaliga hadduu rabo inuu kusoo biiro shirkaddan aad ka shaqeyso kale.
Dabcan Safaricom waxaa weeye CV hunter wey. Yacnihii CV hunter markaan leeyahay, CV-gaaga waxa aad ku qorto ayaa ama ku soo saari karaya ama ku celin karaya. Unlike other companies ama si ka duwan shirkadaha kale, Anagu fresh graduate inta badan ma qaadano. Waxaan qaadanaa dad khibrad leh, yacni Safaricom ahaan dad khibrad leh oo soo shaqaynayay ayay qaadataa. Taa meesha waxay ka saaraysaa marka in gradekii aan la eegin sida meelaha kale, laakiin la eego qofkan booska uu u tartamayo khibrad intee in la eg buu u leeyahay, intee in la eg buu hadda kahor wax u eg ka soo shaqeeyey, iyo marketkan uu u tartamayo ee uu rabo inuu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan, haddaad Jigjiga u tartamayso, haddaad Addis Ababa u tartamayso, aqoon noocee buu leeyahay? Waa fursad ka mid ah marka ani booskaygan oo aan ugu tartanay dhowr iyo toban qof inaan helo waxyaabihii iigu sababay ee ugu weynaa waxaa ka mid ah inaan kolka horena khibrad lamida lahaa, haddana Jigjigana aan yacnihii garanayo oo aan market insights wanaagsan aan ka hayo.
Waa shaqadii hore sugaysay.
Marka qof walba oo doonaya marka in uu Safaricom shaqo u doonto, waxaa qasaba marka hore inuu yacnihii meesha uu u tartamayo, haddii aynan khibrad weydiinaynin waa meesheeda, laakiin haddii khibrad ay weydiinayso, khibrad ku habboon uu leeyahay. Markaan khibradda ka sheekeynayno, sometimes been way noqon kartaa, kastoo aan la baraarujinin khibradda beenta, laakiin waxyaabaha ay noogu dhaafeen qoomiyadaha kale waxaa ka mid ah Ha.
Waxaad leedahay waxyaalan jirin bay iska qortaa. Waaye.
Tusaale ahaan, isagoon weligiiba bangi ka soo shaqaynin yaa laga yaabaa intuu asxaab bangiga oo ay saaxiibo yihiin la soo sheekaysto, oo soo weydiiyo shaqooyinka la qabto, oo soo weydiiyo waxyaabaha la qabanayo, amaba uu soo akhriyo, ilaan adduunkii Google buu ku wada jiraa oo macalin Google baa wax walba laga helaya.
laga caawiyo,
Inuu dhaho waxaan soo ahaa customer experience officer baan ka soo ahaa Abyssinia Bank, ama maya, branch manager baan ka soo maray Awash Bank, haddana waxaan u wareegay dowladdan ka shaqeeya, isagoo dowladda ka soo shaqeynaya weli. Taas marka maxay sahlaysaa? Haddii laga weydiiyana inuu ka jawaabo oo uu soo akhristay, khibraddiina ay meesha u gasho.
Waan gartay.
Inkastoo yani khibrad ayn been noqon karin oo inta badan ay adag tahay in khibrad beena aad ku socoto, laakiin waa lagu meermaraa. Inta badan dadka hay'adaha ka shaqeeya taas yaqaana. Marka khibraddu marka hore waa muhiim. Haddii aad meel u tartamayso, CV-gaaga waa inuu meesha aad u tartamayso u egyahay. Tusaale ahaan, Xaashi oo wariye ah oo SRTV ka shaqaynayay, TV dowladda ay leedahay ka shaqaynayay, waxaa laga yaabaa inuu u tartamo boos communication officer ah oo ay leeyihiin shirkadahan private-ka. Maxay weydiinayaan? Ay u baahan yihiin khibraddii wariyanimo waad leedahay, laakiin khibrad wariyanimo oo u shaqaynaysa ganacsiga iyo khibrad wariyanimo oo TV dowladda u shaqaynaysa xoogaa difference baa u dhexeeya.
Waan gartay. Marka waxaa liiga baahan yahay inaan shirkaddu oo communicationka aan aad uga shaqeeyo.
Communication inaad ka soo shaqaysay oo markaa la xidhiidha weliba ganacsiga waa inaad CV-gaaga ku caddaysaa. Marka la sameynayo screeningka oo ka horeysa la eegaya waa khibradda. Kabacdi markaad khibradaadii aad ku baasto, hadhow marka la isu imaadana waa inaad sheegi karto qofka CV ku qoran inaad tahay, ama interview la isugu imaado ama imtixaan la isugu imaado.
Waan gartay.
Dabcan haddii labadaas ay iswaafaqaan oo screening marka la sameynayo CV-gaaga la soo qaato, marka haddii interview lagaa qaadana aad is yeelataan, ma malaynaya wax ka hor istaagi karayo kaleete inuu jiro, haddii aynan jirin systematic blockage kii aan hadaayo sheegay, oo marka la arko inaad fit tahay lagu weydiiyo, "Xaashi, waa fiican tahay, khibrad baad leedahay, meeshii waad ku soo baxaysaa, ka waran, ma leedahay axmaarig ma taqaannaa?" Sometimes taa qudhigeeda in laga been sheegaa wanaagsan. Yes, ha, waan garanayaa. Waxaaba laga yaabaa inaan lagu weydiinin ba halkaa lagu joojiyo.
So marka dhiiraan waa inuu qofka yeeshaa.
Waa qofku dhiiranaadaa.
Waaye, aad baad
Sometimes waxaa kaloo laga yaabaa inaad dood u baahataba. Maxaad u baahan tahay inaad axmaari, maxaa uga baahan tahay? Booskan aan u tartamaya waa soo Jijiga ma aha, dan maxaad axmaari igu xidhaysaa?
Ina dadka loo shaqeynaya waa Soomaaliya.
Ha.
Waan gartay.
Then waxaa imaanaysaa inuu qofka qudhigiisa uu dareemo qofkan interview kaa qaaday inuuna ku riixi karin. Midna way jirtaa.
So halkaana waa hal uu qofka oo dhalinyartu ay la jiifaan ood leedahay marka hore bay iska dhegan nugul yihiin, waa inay marka hore u dhiiranaanta.
Dhiiranaanta Wax walba weye. Tusaale ahaan oo kale, marka aad shirkad u shaqo tegayso, waxaa inta badan dhallinyaradeedana ku badan "What's your expected salary?" Marka la dhaho, "Aniga waxba dhib iguma hayso, waxaan u baahnay inaan shaqo helo," buu dhahaya. Meeshan bilaash kuma shaqaynaya, ganacsi weeyaan waxaana ka shaqaynayso. Hadday hay'ad tahayna fund baa yaalla oo fund baa loogu talagalay. Maxaa adiga marka kaa galay ood u dhahaysaa shaqo bisaan u baahnay? Waxaa loo baahan yahay inaad ka gorgortami karayso oo weliba adiga value-gaaga aad sheegi karayso.
Waa inaad ka gordantantaa
Ani Maxamed baan ahay, waa khibradda baan leeyahay, waxaa idinku soo kordhin karaa shaqada, saas saas baan u garanayaa, value-ga intaa la eg baan ku fadhiyaa.
Nolosha Jigjiga intaa in leeg bay qaali tahay. Waxaan u baahanahay mushaar intaa leeg. Xataa marka hadhowto offerka uu imaado, expected salarygaaga waa meeqa markaad dhahdo, range aad sheegato, dhahdo tusaale ahaan 50,000 ilaa 70,000 inta udhexaysa, kabacdi deetana offer lagu siiyo 45,000 oo offer lagu siiyo, waa inaad reject samayn karayso, aadan ku dhimanin shaqadan, yacni inaynan ahayn. Markaas waxaa imaanaysa inay adiga ay kuu baahdaanba.
Waay, aad baad umahadsanta, injineere. Marka la soo dhawow, qofka Soomaaliga haddii uu ka shaqo galo oo laamaha federaalka sida Saalax Axmed iyo Maxamed oo shirkado gaar ah iyo bangiyo gaar ah ka shaqeeya oo barnaamijka qaybigala ah oo kale markuu galo, qofka noocaasa markuu shaqadaasoo kale galo, qofka kale muwaadinka ee Soomaalida ama hooyooyinka muxuu u qaban karaa ayaad leedahay markuu booskaasoo kale aan galno oo dhalinyartu way shaqadaa way heleen? Tusaale sida dhalinyarta iga soo qayb gasho oo kaleeto, kursigii bay ku fadhiisteen, shaqadii bay galeen oo qowmiyadaha kale qabanayeen bay ka qabteen deegaanka ama meel ka baxsan caasimadda oo deegaanka un ah. So qofkaas dhalinyarta ahaa muxuu kusoo kordhin karaa deegaankiisa iyo meesha uu ka shaqeynayo?
Aad baad mahadsan tahay. Si guud horta marka laga hadlayo ruuxan Soomaaliga ee ama ka shaqeynaya laan ka duwan laamaha dowladda, muxuu u qaban karaa ruuxa kale Soomaaliga ee walaalkiisa? Waxyaala badan horta u qaban karaa. Tusaale ahaan information waxa u muhiimsan waa xog weyn. Hadda mararka qaar bangiyada qaar markaan booqano kale, ani badanaa waxaan macaamiil lahay commercialka bangiyada kale. Sometimes markaad booqato, xogtay ku siinayaan waa xog kooban. Tusaale waxaan u baahanahay maanta oo kale inaan deyn ka helo kale bangi oo kale ama lacag ka qaato oo kale. Waxaa laga yaabaa in akoonkayga ama balancegayga aad u fara badan yahay, waxaa badan isticmaalo, laakiin xogtay ku siinayaan inay limited tahay. Uu ruuxan isleeyahay hadduu ama uu sii dhex galgalaa oo wax ka weyn meesha kasii helaa. Maalin dhigto la sheegsanayay qola bangi Awaash qayb ka mid ahayd aan la sheekaysanayay, xog dheer xog dheeray ku siinayaan. Saani haddaad samayso laftirkooda waxaa laga yaabaa markaad dhahdo shaqaale dowlad baan ahay inay wax kaa yar rajeynayaan, then inay xog fiican ku siiyaan. Laakiin ruuxa Soomaaliya markuu meel kuu fadhiyo ama aad bangiyada qaar ay joogaan, detail information buu ku siinayaan. Even waxaa laga yaabaa inuu qish ku siiyo, ku dhaho waxaa soo samayso, saa samee, xaggaa mar saa samee, inuu xog fiican ku siiyo.
Waan gartay.
In hooyada oo kale bangiga imaanayso inuu u istaago, adeeg fiican siiyo.
Adeeg u soo
Mararka qaar waxaa dhacda bangiyada qaar inaan qiri qiri istaagno oo inaad heer aad isdagaashan aad buugga jexdaad gaadho, cunsurnimada ka jirto iyo adeeg xumada ka jirto. Even dadka ka shaqeynaya laga yaabaa inaad bangiyada qaar ee tellerka fadhiyo inayna more experience, waxa u badanna shaqada tellerka qabanay, dadka managerka isma soo gaadhisiin. Dadka xagga shaqada qabanay laftirkooda inay dad cunsurnimo ku jirto, dad laga yaaba magaalada kale in wax lagu soo ama xaafada lagu soo wax lagu soo yeelan inay yihiin oo hooyada u adeegay dhibsanayo, even farta saar intuu leeyahay uu dhibsanayo, oo laga yaaba inuu ku xanaaqay uu leeyahay mindhina uu leeyahay saa uu riixayo. Farta saar kaliya inuu ku dhaabis. Marka waxaan ruuxa Soomaaliga inuu wuxuu dareemayaa lahaansho, inuu dadka isu adeegayo, proud buu ku ahaanaya, ku faraxsanaanaya, adeeg dheeraadna wuu ku siinaya. Marka taa waa midaas. Mid kaloo dheeraad oo inaan iloobeen ku dara rabay waxaa weeyaan waa dhaweyto as a youth ahaan anagu waxaan mar hay'adaha qaar fadhiya qaar aan weydiinin in dhalinyarta ba lagu tababaro sidii CV-ga loo qorto, Ethio Jobs si wax looga apply gareeyo, waxyaalahaas oo dhan. Dhalinyaro ilaa 200 300 oo dhalinyaro yaa tababar noocaas la siiyey oo sidii CV-ga loo diyaarsado, sida Ethio Telecom, Dereja, meelaha kala duwan si wax looga apply gareeyo laftirkeeda oo profile loo dhisto, si in la barayo.
Waan gartay.
Marka dhalinyarteena laftirkeeda in lagu baraarujiyo CV si loo qoraa, sidee wax looga apply gareeyo hay'adaha kala duwan. Even tartamo maalin dhaweyt waxaa jirtay hay'adda ay bixinaysay oo tartan ganacsi ahaa ama dhalinyarta youthka organisation kala duwan dhalinyarta la siinayay, in wax Ethio Jobs ka apply gareey la waayo oo laba kaliya, laba urur bas apply gareysay inay fundiga helaan, 1 million funding uu ahaa inay helaan.
Waa gartay.
Then waxaa dhacday in hay'adda imaato, Jigjiga imaato, dhahdo waay dhalinyarta deegaanka ku apply garin layihiin tartankan?
So ma ogaba.
Then marka dhalinyarteeni waxaa laga yaabaa khadka marka galaan TikTok ama Facebook inay isticmaalayaan Ethio Jobs iyo rabitaan noocaas ku jirin.
Waan gartay.
Marka more dhalinyarta laftirkeeda in la baro bal ma ka horeyso macadiyo waxaa jira kala duwan oo lagu bixiyo Photoshop iyo waxaas. Marka in dhalinyarta xagga loo baro CV si loo qoraa, platformada kala duwan si wax looga apply gareeyaa laftirkeeda taa in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo, bartaanna markay soo qalin jebiyaan.
Way aad baad umahadsantay. Waayo Maxamed, soo dhawow. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashan Cabdullaahi weydiiyo kaleeta: qofka muwaadinka ee Soomaaligu markuu shaqo helo sida Saalax iyo Axmed iyo Maxamed oo igala soo qayb galo meel ka baxsan xafiisyada heer deegaan ka shaqeeya, qofkaasoo kale markuu kursiga ku fadhiisto, shaqadii galo, qofka kale muwaadinka muxuu qabanayaa oo uu kusoo kordhin karaa deegaanka iyo meesha uu ka shaqeynayaba? Su-aal waa taas. Maxaa gebagabadii oo xal ah oo siinaysaa dhalinyarta deegaanka ee shaqa la'aanta ah?
Kuwa shaqada deegaanka ee ciriiriga ku jira in ay shaqooyin ka baxsan xafiisyada heer deegaan ay raadiyaan.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad baan ku horeynayaa ee ahayd sidee baa in mataqaanaa qofka shaqada ka helay laamaha ka baxsan muxuu kusoo kordhinayaa fursada? Wuxuu kusoo kordhinayaa hooyada Soomaaliyeed ee waxa weeyaan aan luuqad garanaynin ama waxa weeyaan adeegii u baahnayd in loo adeego u baahan, waxay helaysaa si fudud inay wixii ku heshay iyuu usoo kordhinayaa. Hadda saddexda nin ee ila fadhiya walaalahaya waa maanijaro, laakiin marka shaqo la yidhaahdo ama waxqabad la yidhaahdo waa tailorska weeyaan.
Waan gartay.
Qofkan waa amar bixiya bas weeyaan. Muhiimadda waxa weeyaan shaqada marka lafteeda la qabanayo, qof waxaa jira adeega ah baa jira. Marka qofkan adeegaha laftiisu de waa inuu qof Soomaaliya noqdo. Marka that's why waxaan leeyahay kolley wax manager ahaan marka la yidhaahdo waa maamul guude, shaqadu waxay u baahan tahay qofkii tailorka ah, hooyada qofkii caawin qofkii ka hooseeya.
Qofkii maamulka hooseeyo shaqada qabanaya.
Marka taas hadday Soomaali ahaan lahayd ama dad waxa weeyaan luuqadeeni garanayo oo qofka hooyada u adeegi lahayd hadday noqon lahayd, dee waxyaabo fara badan bay usoo korinaysaa. Kuwa waxay usoo korinaysaa adigaagan xataa shaqadoonka ah inay wax badan oo aad ka faa'iido oo waxa weeyaan fursado badan oo fira oo ku tusi karo ama wadooyin badan oo wax ku heli karta in ku tusi karo ay kusoo korinaysaa. Hooyada aan waxba akhrisan karin, waxna qori karin, inuu caawiyo oo waxa weeyaan uu si kasta ay wax kula soo bixi karto, si kasta wax ku heli karto, inuu si fudud ugu sameeyo. Waxaa dhici karta hooyada inay book banki rabto inay ka samaysato meeshii. Dee book banki yaa u sameynaya marka qofka Itoobiyaanka iyo hooyadiis ma afgaranaya? Qasab waxaa noqonaysa inuu wiil ama qof dhalinyaro oo kale oo goobtii wax usoo doontay inuu u turjumaa markay noqonaysa. Marka meeshii qofkan dhalinyarada ila meesha mushaar kuma qaato, hawl buu u yimaada inuu buxuu rabo.
Ha, ha.
Marka daaris waa caqabad baa ka imanaysa hooyada inay saf garan waa inay noqotay yaa meeshii maanta marka. Taa lafteedu waxaan leeyahay waxyaaba badan bay usoo kordhin lahayd oo waxa weeyaan inay hooyadan waxa weeyaan adeeg hufan oo waxa weeyaan si ay rabtay ay u hesho, waa wax badan bay kusoo kordhin kartaa. Waad aragteen hadda goobaha federaalka marka laamaha soo qaadano, meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradoo kale ama garoonka diyaaradoo kale aan soo qaadano, hooyadu markay sii galayso qofkan Itoobiyaanka waxa laga yaabaa in wax yar hooyada ID cardkeeda ka qaldan yahay, inay is afgaran waayaan baa laga yaabaa qofkii laantaa joogay ama halkaa joogay oo caqabad ka timaado iska noqon la yidhaahdo.
Inuu tigidhka laftigeeda uu isdoomarsan yahay.
Isdoomarsan yahay, waxyaaba badan ba inay ka iman karto. Marka qof u sixi kara oo luuqadeedii garanaya oo adeegeedii iyo waxeedi garanaya inuu meeshaa joogo iyo hooyo mar walba u baahan tahay.
Soo qofka Soomaaliga hadduu halkaa joogo waxyaalo badan buu
wax badan buu ku fududaynaya, wax badan oo waxa weeyaan inuu ku hago. Dadkeenu waxaa laga yaabaa inaadan goobta horeba u arag. Waxa weeyaan qofka markaad goobtii gasho, wadooyinkii la marayay lafteeda inay isla afgaran weydaan ba dadkii kale oo adna rabta inaad xaggan marto, lane kale oon lama marin oo kuu muuqdo wadadana in loogu talagalay in la maro. Marka waxyaabo fara badan bay u baahan tahay mataqaanaa iyo kuu qabanayaa qofka luuqadaada ku hadlayaa inuu kaa caawiyo.
Waayo, xalku muxuu yahay markaa oo ka hortaagan oo xal aad leedahay dhalinyartu inay shaqooyinkaas oo kale ay ku biiraan?
Xalka kolley waxaan dhihi lahaa anigu si xal loo helo ama shaqadan dhalinyaradu ugu biirto, in la sameeyo kolka koowaad ama xafiiska shaqo abuurka hadday noqoto ama xafiisyada kaleba hadday noqoto ama dowladdu inay sameyso xafiis wax taqaanaya ama dallad lagu midaynayo dadka shaqadoonka ah, si dadka kale ee waxa weeyaan goobaha kale ka imanaya. Xafiisku maanta marka ama bangigu marka u baahdo dad shaqaalaha inuu codsiga soo gudbisto uu goobtaasi usoo dirsado, kabacdina si markaana dadkii Soomaalida firaaqadii loo siiyo si dadkii kale waxa weeyaan indirect iyo direct wax la yidhahdo kale jira. Marka si indirect ah yaa wixii yaa loo fududeyn karaa dadka kale mataqaanaa goobihii shaqada helaya. Qofkan Soomaaliga ee maanta waxa weeyaan marka daladaa la sameeyo waxyaabaha badan ee caawin karta, naga caawin karta waxa weeyaan in maanta markaan anigu CV-gayga geeyo ku Ethiopian oo kale, waxa weeyaan Highlandiga ka yimaadeen uu CV iga daba geeyo, dee qofkan Soomaaliga markaa in firaaqadii aan anigu heli karo oo markasta maadaama dad Soomaali joogaan.
So waa in Dowladdu dowlad deegaanka xukuumaddu waa inay iyadu
Even markaan ka inay ha even markaan ka nimaadno xataa bangi iyo dadka wax bartay markaan ka nimaadno deegaankeena, meelaha koowaad ee hadda aad arkayso ee aad gagaab uga jiro goobihii shaqada kale ee waxa weeyaan dhismihii oo kale ka mid, waxaad arkaysaa qof raba maanta inuu guri dhiso, waxa dhammaan uga shaqaynaya waa Ethiopia.
Waa qowmiyadaha kale.
Qoomiyadaha kale wey. Waxaa laga yaabaa aba Soomaaliyeed oon haysanin wuxuu mataqaanaa ubadkiisa ku biiriyo inuu maanta shaqa la'aan yahay oo waxa weeyaan meel ka shaqeeyo waayo.
Wuu jiraa, laakiin
That is why markaas si taasi ay gaabkaasi loo xaliyo in dhammaantood qofkii kastoo khibrad leh iyo qof kasta oo dhismo even waa khibrad weyn, waa wax fursad weyn ah.
Waa in fursad la siiyaa qofka Soomaaliga.
Qofka Soomaaliga markaas si fursad loo siiyo uu shaqadaasi ay si indirect ahaan inagoon waxa weeyaan midabta koor samaynayna, haddana waxa weeyaan adduunka hadda waxa lagu horumaray ama laisku dhaafay waxa weeyaan waa inaad qofkii aad khibradaada iyo waxyaaba mataqaana maskaxaan baa la isku dhaafay inaad kaga gudbi karto. Oo, Marka taasi ay u timaado, waa in dallad la sameeyo.
Waan gartay.
Dalladaasi waxa weeyaan ay diiwaangeliso dad kasta oo waxa weeyaan aqoon-yahanahoo deegaanka boos shaqo ka raba, meel kastaba ha noqotee.
Waa in dallada loo soo maro.
In dallada loo soo maro, dalladaasi kabacdi ay gudbiso goobta. Maanta marka hooyadu rabto in guri loo dhiso, dee intaasoo qof oo waxa weeyaan maanta caasimadda Jiba aan soo qaadano, afar degmaa ka jira. Afarta degma dadka ku kala qoran waxa weeyaan dhismaha ama waxyaabaha kale leh in goobtaa lagu buuxin karo, la garanayo dadka goobta jooga, goobtaas idinkaa joogay, ka shaqeeya la dhihi karo. Marka taasaa xal u arkaa anigu.
Aad baad Mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Maxamed Saaxib.
Dallad la sameeyo.
Saalax, guntigii gebagabadii barnaamijka ayaan ku soo gaarnay, waqti badan baan isla fidnay, aad baan inaga mahad celinayaa. Saalaxow, markii aan ka hadlayno shaqooyinkan aad haysaan, dadku waxay dhahaan Soomaalidu waa dad ku liita markii laamaha federaalka shaqooyinka ay galaan. Saad ku dhawaajisan, waxaad tiri annaga kaga fiican. Kow, maxaan kaga fiicannahay qowmiyadaha kale oo aan markaan shaqadaasoo kale aan tagna aan inagu ku soo kordhinaa? Markii aan ka hadlayo su-aasha, waxa weeye su-aal idinka si toosa ini imaan: shaqooyinkan aad haysaan dad Soomaali aad u shaqaysaan mise dad kale oo qowmiyadaha aad u shaqaysaan? Soo fursadaha Soomaalida aad u qabateen iyo waxyaalaha lagu najaxay intaa shaqada hayseen ayadana maxaa ka mid ah? Waa labada su-aalood. Su-aashu dambaysa, xalku muxuu noqon karaa ayaad is leedahay?
Okay, Xaashi, waad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha koowaad ugu hormaro, horta shaqadan aan hayno
Yani dadka qowmiyadaha kale uu tusaalehaan adigu manager baa tahay oo meel laan baad maareeyo ka tahay. Fikir waxaa ku jirta oo la dhahayo qofka Soomaaliga haddii uu shaqadan soo galo, shaqada way istaagaysaa. Maanta shaqada adaygii baa ku jira, kuwo kaloona dhegeysanaya amana daawanayn way jirayaan. Soo ninka Soomaaliga iyo ninka kale qowmiyadaha shaqaduhu maxay ku kala bedelan yihiin? Soomaaliga maxaa mardaa ina loo dhaliilaa oo la leeyahay meeshay tagaanba shaqa liidato, cagajiid iyo waxyaalaha loogu tilmaamo?
Okay. Horta waa mahadsan tahay. Horta midda ugu muhiimsan ee la rabo in la isxasuusiyo waxaa weeye dadka loo adeegayo 99% oo 100% waa dad Soomaaliya weeye. Marka dadka aad u adeegaysid dad Soomaali hadday yihiin, marka aad adiguna aad adeegii aad u bixinaysid, aragtida koowaad markuu soo galo goobta shaqadaada wuu ku farxayaa qofku. Qof Soomaaliya markuu arko wuu ku farxayaa, maxaa yeele qofku kow adeeg fiican buu ka helayaa meesha, laba information, say asxaabteeda ama dhalinyarta ay ka dhawaajiyeen, informationkuna waa shay muhiim weeye. Qof intuu ku imaado bangiga information ku filan hadduu meesha goobta shaqadaada uu ka helo, wax ka wanaagsan ma laha. Laakiin meelaha qaarkood dad yacni markay u doontaan ama adeeg ama information, wax information ma helayaan. Albaabkaas waardigaa laga yaaba inuu celiyaba uu la hadli waayaba. Laakiin as a manager annaga hadda matalan waxyaalahan qaban karno oo ama aanu ku xallin karno waxaa ka mid ah markaad meel aad xafiiskaaga aad fadhidid ama branchigaaga aad joogtid, indhahaagaa shaqaynaya, dhagahaagaa shaqaynaya, hawshaadana waad wadataa. Taas waxay ka dhigan tahay hooyo Soomaaliyeed oo meesha adeeg usoo doonatay qaabka loola dhaqmayo iyo qaabka loola hadlayo waa inaad la socotaa. In yar oo adi waxaa jira service time delivery wax la dhahaa jira. Waqtiga qofkii adeeg meesha usoo doontay saacad baa loogu talagalay, minute yaa loogu talagalay. Minutka qofkii markii la dhaafiyo ama wada hadal markuu dhex maray dadka, waa inaad la socotaa. Marka taas marka xal baa lagu gaari karaa. Even shaqaalahaaga haddayna ahayn oo dee fursad shaqaale dhalinyarta Soomaalida hadday u heli waayaan, shaqaalahaaga hadday yihiin shaqaale qoomiyad kale ah, adaa ka dhigi kara markaas iyo inay yacni shacabka qaabkii la rabay say ugu adeegi lahayn adigaa ka dhigi kara. Taas waa taa, taas yacni waa taan kaga duwannahay. Tan kale waad garanaysaan bangiyada or institutionada kale, teller iyo macmiil baa isqabsanaya, direct managerka loo tagaya. Managerka laga yaabaa inuu waardiga ugu yeedho qofka, uu dhaho banaanka u saara. Ha, taas badanaa marka qof Soomaaliya markuu joogo taasi ma dhacaysaba, xalkii buu helayaa. Laga yaaba inuu shaqaalaha u qabsado, maxaa yeelay shaqaaluhu mar kasta waad garanaysaa, customer is a king weye. Markaad service bixinaysid, customer waa king weye. Wuxuu doonaad uu kugu sameeyo waana u dulqaadataa. Meesha wuxuu u joogaa inuu adeeg bixiyo. Marka taas marka qof Soomaaliya meeluu joogo ama mas-uul meesha markuu yahay, taa waxaasoo kale ma dhacayaan. Taasaa ka mid ah.
Xalka ugu dambeeya ee aad aniga iyo daawadayaasha aadna siinayso maxay tahay oo aad leedahay xalku wuxuu noqon karaya?
Okay, xalku wuxuu noqon karayaa horta waa inay dhalinyartu fikirkii ku jiray ee ahaa boos meeshan yacni waxba inagama banaano, ma geli kartaan, shaqadan way adag tahay, fikirka horta waa inay bedelaan, waa kow. Ta labaad waxaa weeye hadda adduunka update weeyaan, yacni warqad la soo dhejiyo badanaa mar kasta ma dhici karto.
Ethio Jobkan ama systemka lasoo gelinayo qof kasta wuu access garayn karaa. Ta kale, annaga ka Soomaali ahaan annagaa kaga fiicanba dhanka teknolojiyadda, annagaa kaga fiicanba oo iyagaaba xitaa taa noo qarsan. Marka inay yacni apply gareeyaan, shuruudaha ay buuxiyaan, ma garanaysaa, shortlistiga ay kasoo muuqdaan, kadibna ay shaqada kasoo bixi karaan. Ta labaad waxaa weeye waa in laamaha sida gaarkaa loo leeyahay ay dowladdu si gooni ah ama il gaara ay ku fiiriso, Oga warhayso.
Oga warhayso.
Taas mar kasta waa laga hadlaa, laakiin wax specifically intii bangiyada ama annaga matalan dhalinyarta bangiyada ka shaqeysa ee Soomaalida wax nala hadla ama naga wareysta caqabadaha haysta maxaa ahayn, maxaaba yani ku kalifay inay ugu yaraadaan Wax na wareysta ama na weydiiye ma laha.
Marka urur iyo meel dallada aad iskugu timaadaan ma jirto?
Marka taas waxay ku cadaynaysaa inay qof kastaaba tiis uu ku mashquulsan yahay.
Waay, aad baad umahadsan tahay Axmed. Baan ku salaa Axmed, gabagabadii ayaan ku jirnaa barnaamijka. Aad baad umahadsan tahay waqtiga aad iisoo siisay iyo barnaamijka aad igala qayb qaadatay oo muhiim inoo ahaa. Axmed, aad baad umahadsan tahay. Siduu Saalax sheegay, su-aal lamid ayaan ku weydiinayaa. Qofka Soomaaliga adoo kaleeta ee shaqooyinkan ku jira oo booskan aad ka joogta maareynimadoo kale u yimaada, muxuu ku soo kordhiyaa shaqada? Dadka qowmiyadaha kalena waxay dhahaan Soomaalidu waa dad markii shaqooyin noocaas oo kale soo galaan liita, ama sida uu social media iyo dadku ay badanaa ay naga aaminsan yihiin weeyaan. Maxaad kusoo kordhiseen markaa shaqada noocan oo kale aad kusoo biirto qofka Soomaaliga ah? Maxay tahay xalka u dambeeya ee dhalinyarta iyo dadkana daawanaya aad siinayso?
Hore markii yani anuu aan meeshan imid, booskan yani aan muxuu ahaa lai dhiibay, waxyaalaha horta kow ruuxa Soomaaliga kusoo kordhin kara waxaa ka mid ah waa xiriirka bulshada.
Waan garta.
Waay ruux kaloo others hadduu meeshaa fadhiyo, waxyaalo badan oo challenge ah oo ama asagiiba ku iman ama yacni shirkaddii uu shaqeynaya, companyga ku iman baa jirta. Companygan yacni waa business profit, waxay raadinayaan waa inay faa'iido soo xareeyaan. Faa'iidada marka inay soo xareeyaani ko waxay ka mid tahay in ruuxa mas-uulka ee meesha joogaa uu xiriir bulsho sameeyaa.
Waan garta.
Ruux marka luuqadiiba aan garanayn xiriir bulsho ma samayn karo.
Waan garta.
Marka ruuxa Soomaaliya la keena xiriir bulsho sameynaya. Waa talabaad yani ruuxu soo kordhinayo ama ruuxa Soomaaliya kaga duwan yahay dadkan kale waxaa ka mid ah bangigu in wax la dhigto oo wax lala baxo keliyata ma aha. Productyo kala jira oo kow ay ka mid tahay overdraft loan, way ka mid tahay guarantee, way ka mid tahay permitkii, way ka mid tahay CBO-gii. Waxaasoo dhan waa wax yani ruuxii doonaya inuu muxuu ahaa ama wax soo xaraysto
Oo nin qofka Soomaaliga qofkii kale uu sharxi karaya, uu ka dhaadhicinaya.
uu sharaxi karo. Oo loo baahan yahay ruuxa yani mas-uulka meesha joogo. Ruuxa Soomaaliya markuu ku yimaado, adna aad Soomaali tahay, ruuxii si dhib yar baa waxay ugu tafasiraysaa oo ugu sharaxaysaa.
Waan gartay.
Laakiin ruuxa meesha jooga hadduu ruuxa adres yahay, waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood ama warqad intuu print gareeyo inuu siiyo, warqaddaa inuu ku wareeraba, warqadaas inay axmaari tahay baa laga yaabaa, inay Ingiriis tahay uu ruuxa una fahansanayn. Waa waxyaalaha yani faa'iidada ee ruuxa hadduu mas-uul yahay Soomaali ah uu kusoo kordhin karo dadka kalena uu kaga duwan yahay. Mid baa jirta suu saaxiibka Saalax sheegay, xagga IT-ga ama digitalka ama electroniga Soomaalidu aad bay fast ugu tahay, oo hadda anoo teller ah yaa kuwa iga sarreeya supervisorada aanan isku mid ahayn. Waxyaalaha naga duwan dadka kale waxaa ka mid ah meel baa la tusa keliya keligaa buu weliga haysanaya.
Bes.
Ha, weligii.
Laakiin qofka Soomaaliga firfircoon yahay meelo kale.
Ma dhaafin. Laakiin ruuxa Soomaaliga uu firfircoon yahay, wuxuu sii dhexgelayaa asagoo waagi dambe wixii maamulan baad arkay. Waa intaan kaga duwanahay. Caqabadahan yani ay hor dhigteen yani Soomaaligu samir ma laha, maxay ma lahana, shantaa farood ma sino. Dadka in xun iyo in fiicanba way leeyihiin.
Waan garta.
Dadka kale adariskana waa saa oo kaleo in fiican iyo in xun ayay leeyihiin.
Waan gartay.
Malaha inagu inta fiican maan aragnaan maray waa xagga noo timid. Laakiin inaga lafteenu in meel gaari karta, waxna qaban karta, hogaamin kartana baan leenahay.
Waan garta.
Taa in la aamino.
Waay, xalku muxuu noqon karaa ayaad leedahay, Axmed, oo dhalinyartaada?
Xalku wuxuu noqon karaa iyaga horta cilladda koowaad waxay tahay waa dhalinyarteena. Waayo wuxuu aaminsan yahay wuxuu soo bartay in wax lagu qasbo un ay tahay oo yacni aynahan wax anfacaya.
Wax anfacaya.
Ko horta inay aaminaan waxa inuu anfacayo.
Waay, waan garta.
Markuu aamino, dadka kale xataa la tartamay uu kasoo dhex bixi karaa.
Waan garta.
Waa taa yani dadka waxaan maxaa dhalinyarta faraya in waxaan uu bartay uu aamino inuu wax ku cuni karo, waxna ku abuuran karo.
Shakhsiyan wixiisa Waan garta, haye.
Waa ta labaad, waa xagga dowladda. Dowladdu qayb sector dhan oo monitoring and evaluation banking industry oo dhan yaa ka maqan. Taana inay meesha Soo gasho oo yani wixii ka baxsan nidaamka dawliga ee shirkadaha meesha imanaya, ayadoo in la xisaabtanto oo tiraada maxaad yani soo shaqaaleysiiseen, maxaad adeeg service bixiseen, inay ogaato oo dowladdu xagga ay xoogga saarto.
Waan gartay.
Marka labada xal ee yani ugu dhow waa labadaas aaminsanahay.
Waayo, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waaye Maxamed, guntii gabagabadii ayaan ku jirnaa. Maxay tahay xalka oo aad siinayso, aad leedahay muxuu xal noqon karayaa dhalinyarada, dadkana daawanaya, khiyaarta, dadka aqoon-yahaniinta ee ku daawanaya? Muxuu yahay xalka u dambeeya ee aad u laalinayso, aad leedahay xalku wuxuu noqon karaa sidaa iyo sidaas, ka Maxamed ahaan?
Xashi, xalka horta wuu iska dhib yaryahay. Hasaan hore u sheegayba, ani ma qabo in dhalinyarada xaggeeda cilad ay jirto, maxaa yeelay dhalinyaradu waxbarasho intii karayeen karaankooda ahayd way soo sameeyeen. Xataa weliba waxaan aaminsanahay dadka la keenayo ee iyaga intii la hor istaaga imaanaya 100% way ka wanaagsan yihiin. Marka halka ani waxaan u arkaa uun laba dhinac oo dhibkaba saan laba meelood ugu arkay. Dhinac waa shirkadaha wax shaqaalaysiisanaya, ama hay'adaha noqdaan aan profit raadinaynin ama hay'ada profit raadinaya ha noqdaan, kuwa yani waxay dooni ha noqdaan, ama macaash ha raadiyaan ama yan raadin. Wax organization walba ama hay'ad walba oo jirta waxay leedahay objective bay leedahay. Objectiveka ay u shaqaynaysa si ay u gaadhana waxay u baahan tahay human capital. Human capitalkaas waa inuu ahaadaa marka mid objectivekii gaari karaya. Maxaa ka mid a marka objectiveka ay hay'adahan leeyihiin? Kuwa ganacsiga ku jira markaan imaano, waa in faa'iida la soo xareeya. Faa'iida xaggee laga soo xareyn karaa? Waa in customer baseka la kordhiyaa. See loo kordhin karaa? Waa in, maxaan ku dhahdaayey, xidhiidhka guud ee dadweynaha la leeyahay la wanaajiyaa. I think shirkad walbo ganacsi ku jirta saddexda objective bay leedahay.
Waan gartay.
Customer base si loo kordhiyo waxaan u baahannahay marketkii saturation buu sii sameynaya ama yacnihii wuu buuxsamaya. Markii hore ee ay ama hal shirkad adeeg dhan bixinaysay ama hal bangi uu adeeg dhan bixinaya ma joogno. Adeegii waa la isugu imaaday. Waxa weeyaan macaamiishii waa hal xeedho oo dhammaan shirkadaha u taalla.
Waan gartay.
Nin walba wuxuu rabaa inuu dhankiisa inta ugu badan qaato. Waxaa la yidhahdo, waxaa jira market share la yidhahdo. Market shareka inuu badsado qof walba rabaa. Market shareka markaa si aad u badsato, customer basekaagana aad u kordhiso, waxaad u baahan tahay inaad suuq walba siduu u egyahay oo u adeegto.
Waan gartay.
Markaan imaano suuqa Jigjiga ama deegaankeena ka jira, Jigjiga maadaama caasimada taan usoo qaadanaya, haddaan Jigjiga kusoo celceliyo, maadaama markaan imaano suuqa deegaankeenaan imaano, ma noqon karaa suuq sida suuqa Harar ama suuqa, maxaan ku dhahay, anywhere oo Ethiopia ka mid ah lagaga faa'iidi karo? Su-aasha koowaad ay isweydiinayaan taa wey. Isma ma noqon karayo, maxaa yeelay culturekii iyo dhaqankii iyo hab fikirkii iyo hab nololeedkii isku mid maaha.
Waan gartay.
Maxaad u baahan tahay markaa? Laba arrimoodba inaad ka fiirsato. Waa marka koowaad inaad processkaagii aad ka fikirto, qaabkaad shaqada u fulinayso. Tusaale ahaan markaad deyn bixinayso Harar oo kaleete, waxaa laga yaabaa dadku inay dad conservative ay yihiin oo dad yacnihii aan mar walba galgal badnayn ay yihiin. Dadka aan galgalka badnayn sida loola dhaqmo, dadka galgalka badan sida loola dhaqmo la mid ma noqon karaa?
Waan gartay.
Ma noqon karayo. Dadka aan fahmaynin durba sida loola dhaqmo, dadka fahmaya sida loola dhaqmo la mid ma noqon karaa? Ma noqon karayo. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Inaad suuqii fahanto. Kow, suuqa markaad fahanto, markaa maxaad ku qasbanaanaysaa? Inaad suuqa wuxuu u baahan yahay keento, oo human capitalka suuqa fahmaya ka mid yahay. Marka waxaan ani aaminsanahay marka shirkaduhu weli suuqa deegaankeena mayn fahmin. Kow, inay suuqa inay fahmaan. Markay suuqa fahmaanna, waxaan hubaa inuu conclusionka ay helayaan uu noqdo suuqan inay dad Soomaali ah oo suuqan yaqaana, dadkana yaqaana ay ku wareejiyaan.
U shaqeeya.
Ha.
Waan gartay.
Waa xalka xagga shirkadaha inuu ka imaada ay tahay. Xalka labaad ee aan aniga soo jeedinayo waxaa weeye, xal maahan, just waa action wey dowladda laga sugaya inay samayso. Siduu walaalkan sheegayo, xafiiska maaliyadda dhan ee Oromia Kilil waxaa ku jira waax dhan oo bangiyada beseta daba gasha. Innaga laakiin ma jirto.
Hadduu jira xitaa maynaan arag.
Mana maqal hadduu jira xataa. Yacni haddii uu shaqaynayo kolley waan arki lahayn. Dabcan hadduu jira xataa ma shaqeeyay ka dhigan tahay. Maxaan u baahannahay markaas? Dowladdeenu inay ficil la imaato. Ficilka markay la imaanayso waa laba nooc: mid waa procedure iyo policy, midna waxaa weeyaan xidhiidh iyo relationship. Tusaale ahaan, inaan ka hadalno maanta bank teller lama shaqaaleysiinin, sim seller lama shaqaaleysiinin, maxaan ku dhahaa, electric xadhigga ninkii xidhay lama shaqaaleysiinin. Inaan ka hadalno, ani waxaan u arkaa in fadhidnimo xaggeenna bulsho ahaan Guud iyo ta deegaanka dowladda waa ka jirta ay tahay. Sababta waxaa weeye, waxay ahayd maanta doodeen inay noqoto Wagaagan Bank headquarterkiisa imise Soomaaliya ku jirta. Yani headquarterka markaan ku leeyahay, institutionadan gebigoodaba waxay u samaysan yihiin si nidaamka dowliga oo kale. Waxay leeyihiin madaxweyne ama COE, kadibna waxaa ka hooseeya dad wasiirada camal oo kaleeta oo Ethiopia oo dhan laga amar qaato. Imisa inagaga jirta? Yani ilaa hadda maqaalkayga siday tahay, ma jiro bangi headquarterkiisa uu Soomaaliya ka shaqeeyo.
So deegaanku xafiisku Waxaa leedahay ficilkaas ha xukuumadda ha qaadato.
Taas relationship bay ku imaan karaysaa. Waxay ka mushaar badan yihiin wasiirada heer federaal, waxayna ka faa'iido badan yihiin dhammaan wasiirada heer federaal ee ka shaqeeya dowladda dalka ee dowladda Ethiopia. Dadka yacnihii aan kuu sheegaya headquarterka, madaxda waaxaha ah, tusaale ahaan madaxa ganacsiga ee bangi hebel ama madaxa ganacsiga shirkad hebel ama madaxa financiga, maxaan ku dhahdaa, shirkad hebel, waxay qaadanayaan lacag markay ugu yartahay waxba ayna ahayn million gaadhaysa ama ka badan.
Waan gartay.
Waxay abuurayaan fursado kaleeto iyadana billions ah.
Waan gartay.
Maxaa inaga inoo diiday inaan horta halkaa ku fikirno? Maxay dowladdeena ay u xidhiidhka u samayn lahday? Dr. Hebel intuu aniga mucaaradi lahaa ee dowladda kusoo noqon lahaa ee budgetka yarka ee dadka wax loogu qaban lahaa uu hami ka geli lahaa, muxuu isagana hami uga geli layahay in uu, maxaan ku dhahay, headquarterka Wagaagan Banki uu galo, headquarterka Commercial Bank uu galo, headquarterka Safaricom uu galo, headquarterka, maxaan ku dhahday, shirkadaha waaweyn ee shaqeynaya uu galo? Maxaa ka hortaagan? Dowladdeennase maxay u samayn lahday xidhiidhka noocaas ah?
Waan gartay.
Waa xidhiidh buu kaa ku imaan karaya iyo relationship. Waxaa imaaday wixii deegaankeena ahaa, enforcement buu leeyahay, ilan waa dowladdii meesha ka jirtay, waa the only law enforcement body ee meesha ka jira wey. Waxaan xaq u leenahay, communitygeena waxay xaq u leeyihiin shirkad walba oo ka shaqeynaysa inay dan u keento oo profit ka sameynaysa. Waxaa jira wax la yidhahdo corporate responsibility oo mas-uuliyad saaran shirkad walba oo meel ganacsi ka sameynaysa. Maxaa ka mid ah in ay waxyaabaha wanaagga ee la qabanaya qayb ka noqoto, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, maxaan ku dhahdaa, hygiene-ka, wax walba inay qayb ka noqoto.
Waan gartay.
Miyaan aragnay shirkado ka qayb qaadanaya? Ilaa hadda ma hayno. Tusaale ahaan, bangiyadu way ka weyn tahay in lacag la dhigto, lacag lagala baxo. Shirkadaha telecommunicationska way ka weyn tahay inay simkaar iibiyaan, simkaar laga gato. Way ka weyn yihiin. Shirkad walba waxaa ku xeeran fursado. Fursadahaas deegaankeena ma looga faa'iideeyaa?
Waan gartay.
Yayse tahay haddii looga faa'iideyn waaye, maxaana looga faa'iideyn waaye inay dhahdo? Waxaa weeyaan dowladda.
Waaya, xalka dhallinyaradana?
Dhalinyaro ahaan aniga waxaan qabaa, inkastoona wax dhiba xaggooda ku ogeyn oo aanan sheegaynin oonan qabin caqabad iyaga xaggooda ka hortaagan inay galaan ay jirin, haddana waxaan aaminsanahay sida Soomaalida ay u dhahdo, dadkaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan, in haddii aan kusii inay kusii socdaan, inay, maxaan ku dhahay, ay apply gareeyaan, ay aaminaan yacnihii fursad ka fiican midda dowladda inay jirto shirkadaha dhankooda.
Iyo biyo kaa badan Waaya, aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyntii, injineere, maxay tahay xalka aad siinayso dhalinyarada ku daawanaysa ama aqoon-yahanka telefishinka iyo idaacadaha nagala socda ama social media naga daawanaya ee barta Facebook aan ku leenahay? Maxay tahay xalkaas aad siinayso?
Si guud horta xalka markii la leeyahay wuu fara badan yahay, oo marka shay xalkiisa la raadinayo aad buu fara badnaanaya. Si guud anu waxaan leeyahay dhalinyarta deegaanka tala ahaan, waxaan is leeyahay si ay u biiraan sektarada ka duwan tan deegaanka, xal waxaan dhihi lahaa: kow, inay horta shaygan inay rabitaan u muujiyaan oo in loo baahan yahay laftirkeeda inay muujiyaan. Laftirkooda isgacan qabtaan oo qeybaha bangiyada ka shaqeyso inay kuwa kala caawiyaan oo ay tababaraan. Ma arkaysid hadda bangiyada Soomaalida ka shaqeeya, even ma arkaysid qaar ayagoo dad caawinayo oo ama tababarayo ama sektaro waxdu caawinayo ma arkaysid. Waxaa arkaysaa dad kale, qowmiyadaha kale, nin aan ka shaqeynin bangiga iska fadhiyo uu leeyahay warqadaha ii shambade oo uu tusaya shaqadii. Waxaa laga yaabaa even dhalinyarteena in laftirkeeda kuwa gudaha ku jira inay caawiyaan dhalinyarta kale, ay u sheegaan imtixaamaadka wixii sidii loo geliyo, baraan, tusaan. Qishka waa la siiyaa caalamka. Dadkan hadda ku duwan managerka bangiga joogo xaafadiisa qaar ka mid ah laga yaabo inuu bangiga ka adeegan, even ilaa may warqadda dadka u qortay waa systemka bangiga kusoo gelayso. Marka in dadka gudaha ku jira laftirkooda ay caawiyaan, dhalinyartiina ay rabitaan u muujiyaan. Muddo hal sano hadda shaqaaleysiin dowladdu aad bay u taagantay ama waa ka badanba. Marka dhalinyartan laftirkeeda inay muujiyaan rabitaan inay haydaan kala duwan Geli karaan.
Ay geli karaan.
Waana aragta Safaricom oo kale, waxaa dhex jirta dhalinyaro baa dhaweyta ka shaqeynaysa diiwaangelinta. Dhalinyaro badan soo recommend garanay oo Safaricom ka hala shaqeeyaan. Maxamed Nooga la shaqeynayay, uu shaqo geliyey, Diiwaangelinayeen shirkadaha kala duwan, imbaas ha noqoto, wax kale ha noqoto. Marka laftirkeeda caawimaadda in dhalinyarta la siiyo.
Waayo, aad baad mahadsantahay khiyaarta igala soo qayb gashay barnaamijka. Si kale iyo laab ayaa iniga mahad celinaya fursadda iyo waqtiga aad siiseen, inta badan ila joogteen iyo waxyaalaha daaha saarnaa oo daaha ka qaadeen oo aad dhalinyarta deegaanka uga faa'iidaysateen. Barnaamijkeena Doodwadaag oo mowduucaan kusoo qaadanay toddobaadka uu ahaa sidee dhalinyaradu deegaanku uga faa'iidaysan karaan fursadaha kale ee ka baxsan xafiisyada heer deegaan, oo akhyaartan sharfan igala soo qayb qaadatay. Inta ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal. Waxaa qeyb libax la igala qayb qaatay qaybta duubista Cabdiwahaab iyo Cabdisalaan. Anigu waxaa seeday aala barnaamijka nala socodsiiya. Asxaabta kale qaybta habeynta, qaybta lalinta hawada iyo qaybta tifatirka igala qayb qaadata, ayaguna aad ay u mahadsan yihiin. Mar kale daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.